Maamulka Hirshabeelle ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona mas-uuliyiin cusub la magacaabay. Warbixin warkan la xiriirto waxaa magaalada Beledweyne inoogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Wareegtadan ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilalkii looga qaaday gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy. Waxaa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka loo magacaabay Xasan Ibraahim Cabdulle. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka ayaa isna loo magacaabay Khaalid Bashiir Macalin. Labadan mas-uul ee xilalka loo magacaabay ayaa ah kuwo xilalka horey usoo qabtay, waxaana tani ay ka dhigan tahay in markii labaad xilalka ay qabtaan labadaasi mas-uul. Laamaha amniga ayaa la faray inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintan cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay. Khaalid Bashiir Macalin ayaa ku sugan xilligan Beledweyn, halka Xasan Ibraahim Cabdullana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in dhowaan Beledweyn uu soo gaaro. Lama oga in mas-uuliyiinta hore ee xilalka laga qaaday xilka ay sidii loogu wareejiyay oo kale ay ugu wareejin doonaan mas-uuliyiintan cusub ee dhowaan lasoo magacaabay iyo weliba inay ka biyadiidi doonaan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Kulanka Khamiislaha ay yeeshaan Golaha Wasiirada ee Maamulka Koonfur Galbeed ee maanta waxaa shirgudoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona kulanka uu kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xamuuda. Kulanka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay qodobo dhowra waxaa ka mid ahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale waxaa lagu ansixiyey xeer hoosaadka golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa saxaafadda la hadlay, isagoona ka warbixiyey qodobada maanta kulanka golaha wasiirada looga hadlay.
Maanta oo Khamiis ah, sidii caadadaba inoo ahayd, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaad walba maalinta Khamiista la qabto. Waxaana shir guddoominayay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo sidoo kalena maanta uu qayb ka ahaa shirka golaha wasiirada kana soo qayb galay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed Mudane Cabdulaahi Xaamud. Waxyaabaha maanta guud ahaanba la isla soo qaaday shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq uu warbixin dheer ka soo jeediyey guud ahaanba xaaladda dalkeenna, gaar ahaan hata Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo 24kii saac oo lasoo dhaafay howlgallada ay wadaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM oo ku sugan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale maanta waxyaabaha maasha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa guud ahaanba ansixinta iyo iswaafajinta tubaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah tubaha loo dhan yahay oo heer qaran ah, iyo tubaha qaranka iyo ta Koonfur Galbeed Soomaaliya in la iswaafajiyo, iyadoo sidoo kalena halkaas lagu ansixiyey qaab dhismeedka iyo waajibaadka guddi hoosyada golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xaamud oo isna la hadlay saxaafadda ayaa tilmaamay in ujeedkooda Baydhabo ay u joogaan islamarkaana uga qayb galeen shirka golaha wasiirada ay tahay sidii wadashaqeyn u dhexmari lahayd wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ah iyo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana loo xoojin lahaa tubaha qaran oo ay wado xukuumadda Xasan Cali Kheyre.
Habqaab dhismeedkii tubaha qaranka oo loo soo daadejiyey maamul goboleedyada, ay Koonfur Galbeedna ay tahay maamul goboleedyadii labaad oo ansixisa. Aad ayuu ugu mahadsan yahay asaga, madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba. Waxaan rabaa inaan bogaadin aan u diro golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo hogaankooda sareba sida sareexada leh iyo degdegsinyada ay ku jirto ay u fahmeen in tubahan ay yihiin tubo macno u sameynayo si ay dowladnimada heer qaran iyo heer maamul goboleed ay isugu xirnaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan gaar ahaan si farxad leh ugu mahad celiyo golaha wasiirada oo maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyey afartii tubood ee qaran hore loo sheegay: tubta horumarinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta amniga iyo cadaaladda.
Maxamed Idow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.